Meesha ka jiray oo dhan xaqiiqda ah ee dowladda Soomaaliya ay ka warhayso, waxaasoo dhan ayaa maanta indhaha layska tiraya. Lascaanood inay dowladda Soomaaliya joogto la ogyahay. Cidda marka loo raadinaya aqoonsiga laleeyahay waxbaa lala gelayaa waayo dadku kaalaya, ma dad aan wax akhriyin oo waxna qorin bay la kulmaan? War lagama warhayo miyaa adduunka? Lagama warhayo miyaa waaqiciga jira? Maanta Soomaaliya sirdoonka ugu badan baa jooga ee waddamadaas leeyahay Westernku. Muqdishay fadhiyaan, Xalanay dhex fadhiyaan, step by step sida aan maqaaxida idinla waraagaya warka ay u helaan Soomaaliya waxa ka jira. Soomaaliya waxay ogyihiin in maanta qalab military la siiyey, in diyaarada lagu wareejiyey, in la dhisayo, in ciidamadii cirka la wado, hawshii oo dhan baa socota. Marka waxaan idiin sheegayaa kooxda Sawir iyo Socdaal waxaa soo bixi doonta ama aad halkaa isha ku haynaysaan xafladda ay shalay ka qayb galeen maalinta dhowtii Davos, Switzerland ka dhacday. Waa kuwii qoladii Reuters ay yidhaahdeen maalintii dambe meesha cashaanu tagnay, cashaanu ka cunayn. Eeg eega, casho tanina waa isla meeshii oo kale. Maalintii horena sidaasay ahayd. Dadka meesha isugu yimi dad casho cunaya bay ahaayeen, maqaaxi la isugu yimi. Ma ahayn meel lagu shirayo, ma ahayn meel system lagaga hadlayo. Miis bay dadka wada fadhiistaan, kalay wada fadhiistaan hadday rabaan inay ku shiraan. Nimanka ay la kulmayaanna waa ninka boqortooyada Ingiriiska qaabilsan baan u malaynaya. Dee kaa dadka shacabka ee Ingiriiska jooga xitaa la kulmo, wax macno ah oo hadda ay soo samaynayso male. Iyo mid la yidhahdo William Gaffis oo isagu waxa weeye wixii yaraayo Hargeysa laga soo ururinaya ku qaata inuu been u sheego oo yidhahdo waa laydin ictiraafaya. William Gaffis hadduu runta sheegayo, dowladdii Ingiriiska ee boqortooyada qoraxda aan u dhicin ayaa maanta Soomaaliya la safan oo ka baxday arrinkii. Ingiriiska ayaaba ka baxay hawshii. Iska daay. Miyaad aragtay dowladdii Ingiriiska oo arrinkan ka hadlaysa? Miyaad aragtay dowladdii Ingiriiska oo arrinkan wadda? Horta miyaad aragteen? Ile iyagaa meeshan joogi jiray, iyagaa warkan hayee. Maanta miyaad aragteen dowladdii Ingiriiska iyadoo meelahaa taagan? Dowladda Ingiriiska maalintay aragtay nimankan inay marba meel u cararayaan oo rabaan inay dhulkiiba wareejiyaan oo yidhahdeen hebel baanu ku siinaynaa, maafiya inay noqdeen markuu arkay ayuu isaga hadhay. Hadda waa dowladdii dhammayd oo boqortooyada Ingiriiska ahayd ee dhowr iyo 30-ka sano daba taagneyd oo xitaa ogolayd inay wax siiso ogolayd, maanta iyagaa uga dhowaa cid walba, cid walba maanta iyagaa uga dhowaa. Maantana iyagu way ka baxeen, iyagaana alliancega ugu badan hadda wada oo ka soo horjeensaday oo xitaa cid walba u diray oo yiri suurtagal maaha, macquulna maaha, meeshanina adeer waxaa shubaysaan maxba maaha. Waayo iyagu waxay rabeen Ingiriisku British Somalilantii ay xukumayeen oo dhammaystiran bay rabeen, dadkana la wada hadalsiiyay rabeen, qorshaha ay markii hore iyagu kala haayeen. Laakiin markii ay arkeen nimankan inay gaar waxooda ula ordayaan oo marba meel ula ordayaan, Oromo intay u geeyaan dhahayaan kaalay baddaanu idin siinayna na ictiraafa, maalintaasay waxay arkeen inayna waxaan ay ku dhaqmayaan iyo aragtida ay ku dhaqmay. Waayo Ingiriisku wuxuu rabay dal uu la kaashado meeluu isagu si Faransiisku hadda wadamada Westernka Africa oo dhan waa joogaa, weli wuu ka taliya, isagoo aan joogin oo boqorto ay ka qaateen xorriyad ka qaateen ayuu weli la sii shaqeeyaa oo joogaa. Ingiriisku saasoo kale u doonayay. Laakiin nimankii markii ay arkeen inay marba meel u gelayaan oo marba xaafad u gelayaan oo leeyihin waxbaanu ku siinaynaa, baddaanu ku siinaynaa, dhulkaanu ku siinaynaa, yah shalay baa ugu dambayso wuxuu lahaa macdan baa dhulkayga ku jirto iyo waxaan siinaynaa bahalkeer ayaanu siinaynaa lagula gelay. Macdantuu siinaya waayo ma kooxda Gacan Libaax, ma Gacan Libaax bay leeyihin baan ku wareejinaynaa, ilaa cid kale ma lehe, ilaa cid kale iyagu gacanta uguma jiraane yay rabaan. Marka su-aal meesha ku jirta, dowladdii Ingiriiska ah ayaa arrinkan ka soo horjeensatay. Iska daa marka, bal Ingiriiskii baa ka soo horjeeday. Socod iyo socdaal waxay u galeen waa kuwa reer Bani Israa'iil bay sheegteen, halkaasay mareen, way tageen, meeshii ugu dambaysayna marayaan. Anigu horaan idinku sheegay, meel kale oo loo cararo oo dambena la heli maayo, lama helayo. Go'doonkaas ee marba cashe ay ku raadinayaan ayay hawshoodii ku soo idlaatay. Hadda waa dhowr iyo 30 sano wixii dadka loo sheegayay ee la waday ee xaqiiqada ah, yaa halkaasay ku soo idlaatay maanta. Idinkuna waad arkaysaan, maanta Awdal kama hadli karaan, doorashadoodii maanta kuma qaban karaan, Saylac kama taliyaan, Awdal waxaa leeyahay Lawyacado ma xidhi karaan. Waxa ay xidhi karaan maxay tahay? Meel kadab ugama dambeeyo maanta, cid uga dambaysa male inay meelaha wareegaan oo marba wax ku sheekeeyaan ma ahaane. Isaga keligii buunu noqonayaa maalin dhow, shakhsi keligii noqonayaa oo iska soconaya, ya noqonayaa maalin dhow, shakhsi keligii noqonayaa oo iska soconaya, ya.
Sababtoo ah adduunka way jiraan dee way jiraan mucaarad kuwa ah adduunka ku ah Etoobiya, ONLF iyo nimankan jabhadaha ku kacsan. Adduunka way wareegaan, wayna uga sheekeeyaan intaa iyo in lamidaba. Isaguna hadda inuu keligii noqdo meelaha wareego waa caadi, laakiin muhiimadda ugu weyni waa waxa siyaasadda arrimaha gudaha ka jira. Dowladda Soomaaliya xooggay saaraysaa, arrimo badan oo farsamo ah baa hadda socda, shaqo weyn baa socota Awdal, shaqo weyn baa ka socota, meelo badan baa laysku arkayaa. Waad arki doontaan maalin dhow meel badan. Anigu hadda ka hor dhici maaye, waxna ma raba inaan sii sheego. Xagga iyaga waxbaad ka afilaysaan maalin dhow, waa xaqiiqo yaa. Marka shaqo badan baa socota, idinkuna indhahaad ku haynaysaan hawsha indhahaad ku haynaysa. Waaya, Xasan waa soo socdaa, Turkigu wuu soo socdaa, heshiis baana meesha lagu kala saxiixanaya. Reer Waqooyi Baryow, arrinkaa indhaha ku haya. Intaasun baan idinkana idin leeyahay, ilmaadirayaal, intaasaan idin leeyahay. Waxaan aad ula yaabay nin la yidhaahdo Dhifiq. Dhifiq ay u bixiyeen qoladaas galbeedka joogta, uu arrimaha gudaha qaabilsanoo Ciise Muuse ah. Ninkaasi waa bisha cas buu noqday oo maalina wuu soo socdaa, maalina wuu sii socdaa. Meeshuu tagaa qoladii Samaroonkaaba intuu maanta u tegay wuxuu yidhi, "Qoryaha keena." Ay dheheen, "Waryaahe," farahay saari gaadheen, waa la kala qabta. "Maxaad soo doontay?" bay yidhaahdeen. "Meeshii aanu kuu dhiibnay, dhulka aanu kuu dhiibnay, maanta gacan uguma haysid, markaasaad na leedahay qoryaha dhiga." Bal riwaayadda intuu la soo dhex istaaga Samaroonku waa moogta, wax walba reerka waa lagula dhacaa. Caqliga noocaasuu ula tegayaa, wuxuu ku leeyahay soo xereeya. Ya hadda qolo kale, cid kale wax ma dhihi karo. Hooyuu u dhiibtay, macnaha yuu waxa u dhiidhiibtay. Hadda ma ka warhayaa horta Etoobiya dowlad deegaanku inay meesha ku jirto? Dadkani 90% inay dowlad deegaanka ka yimaadeen oo qaar badan oo dadka meesha aanay deganin so lama socoto. Dagaalku horta xaguu ka socdaa? Dagaalku ma Boorame dhexdeedu ka socda? Maya, meelo badan bay dadkani ka yimaadeen. Dowlad deegaanka qayb ka ah, siyaasado badan baa ku jira, howl badan baad ogtahay, shirkii ay shacaa dabada socda. Iyagu intaasoo dhan way iska maaweelinayaan. Maanta Itoobiyana uma tegi karaan, Jabuutina uma tegi karaan, Soomaaliyana uma tegi karaan. Waa kuwa marba meel bay u cararayaanoo sawir lagu soo gelaya. Marka runtii shaqo weyn baa socota oo indhaha inaad ku haysaan. Waxaa lala ii sheegay sidoo kale in Dawacaaley iyo meesha la yidhahda Gubadle, Gubadle labadaba saaka ciidamo, magaranaysaa, ee dowlad deegaanka lagu arkay iyo ciidamo dowlad deegaanka iyo kuwa Etoobiya ka socda ayaa yimi. Bal Gubadle waa meeshii aad ogtihiin oo Arabku ay Dawacaale markuu dagaalku ka dhacay gurmadka iyo usoo marayeen, oo meeshaas waaba xuduudda laftarkeeda, waa meesha ugu dambaysa xaqiiqda haddaan idiin sheego. Ciidamada Etoobiya saa ka yimi, sida warku igu soo gaadhay, meelo ka mid a ayaa yimi. Dawacaalina waad ogtihiin oo dowlad deegaanku qorshihii waa bedeshay oo gacantay ku dhigtay. Laanqayrta shalay way tageen, Xarshin way la kulmeen, meesha halkaa deganaya Sacad Muuse iyo dadka halkaa degan shir bay la yeesheen, waxay u sheegeen socdaalkooda iyo qorshahooda, waana xaqiiqo. Marka meesha waxaad moodaysaa in xuduudaha la kala xidhanayo oo lasoo afjarayo kooxda meesha joogto fidmadii ay ka hurisay Gacan Libaax. Kooxda Gacan Libaax fidmadii ay Dawacaalay ka hurisay iyo beeshii Arabka ah ee beenta loo sheegay inay maanta dhex fadhiyaan baad u moodaysa. Waa xaqiiqo. Talo maanta gacanta uguma jirto, waad arkaysa, talo maanta gacanta uguma jirto. Marka halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan, ilmaadire. Xaggee soo Dawacaale miyaad sheegaysaa? Dawacaale miyaad sheegaysaa? Kooxda marka socod iyo socdaal ee Gacan Libaaxi halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Casho inay raadiso, igu sawir raadiso, halkaasunbay maraysaa. Awdal dagaal baa ka socda, saaxiib. Ma intaan halkan joogayba warka anigu saaka kolley dee waan maqlay dhaqdhaqaaq inuu jiro, laakiin hadda inta cabaar halkan ku jira maxaa cusub? Waa goorma dagaal baa socda? Haa, dee dagaaladu waa la filayay. Dagaalka sidiisaba qorshaan idiin sheegayaa. Xalay iyo habeen hore maaqan gooray, shalay maahan gooraan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Jabuuti war weyn hore maaqan gooray, shalay maahan gooraan idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay Jabuuti war weyn baa ka soo baxay. Warka weyn ee Jabuuti ka soo baxay iyo dowladda halkaa joogta dadkeeda inay difaacdo qayb bay ka tahay.
Dadka shacabka ah ee xoolo dhaqataa ee beesha Ciise ee mamaasan ee halkaa kooxda Gacan Libaaxay ay rabto inay ku qalqalato, miyay sii daawanaysaa? Maya, ma sii daawanayso. Ma dadkeedii halkaa lagu waxaynayay eeganaysa caqli xumadooda? Meeshan hawl weyn baa ka socota, laakiin kooxdii Gacan Libaax waxay ka doorbiday inay sawir soo qabo. Saaxib, waayahay, soo qabso inaad soo qabso. Waaye, meye, waaye, meeday Yasmin baan soo qabso. Maya, waa gabadha ma hayso. Sorry inaad waa kaniso. Waryahay bluran galaydh.
Inaad Cabdikariim, aad baan ku salaamayaa. Dagaal baa hadda socda, ma ogtahay, deegaanada xeebaha ku dhow dhow oo weliba Lughayo meel u dhow oo dhowr meelooda, Dhumo Dhaadheer iyo meel Dhaadheenya Dhaadheer baa hadda ka socdaa, ma ogtahay inaad way soo weerar ma ogtahay?
Warkaa inaad Waxaan ku weydiinayaa bal warka asxaabta ilmaad ila shaashada garaaca, bal noo waranoo. Horta xalay waxaa lai sheegay in ciidamadu meelo badan isku hor fadhiyaan, abaabula jiraan, dee hawshu meel adag bay maraysaa, waa laga warhayaa. Laakiin kooxdii halkan joogtay ee tiimkii Hargeysa joogay iyagu waxay go'aansadeen inaan arrimahana laga hadlin. Ciyaalkoodii iyo wixii weriyayaal sheegeen lacag baa la siiyey, halkaa warkooda maba soo qaataan. Waad aragtay, idinkuna waad indhahaad ku haysaan baa lila tahay. Waaye hadal inaadan hay soo dhow.
Marka inaad dhowr meelood bay hadda nimankani soo weerar tegeen. Weerarkuna inta badan wuxuu ka socdaa meelo badan buu ka socdaa. Awal hal meel bay ahayd, meesha la yidhahdo Heemaal oo dhanka galbeedka. Marka Heemaal deegaano ku dhow dhow bay iyo inta badan kasoo weerar tegaan magaalada inta badan Caashacado. Marka hadda way ballaadhiyeen oo Gestiro Jabuuti laga xukumo oo xuduudda Lowyacado adigu 3 kilomitir wax ka yar u jira ayay inta badan ka imanayaan. Xagga iyo Seylac inta badan uma bayrayaan, Seylac dusha ay ka marayaan, marna hoosta ka marayaan. Marka hadda dagaalka waxay doonayaan inay Awdal, dagaalku wuxuu ku ekaaban gobolkaas Selel, hadda waxay doonayaan inay Awdal soo geliyaan oo hadda Awdal gudahay bay ugu jiraanba oo meesha la Beeya Dhaadheer iyo meel la yidhahdo mataqaanaa Dabayare oo u dhaxaysa Baki iyo Lughaya, halkaas oo meesha la yidhahdo Damasha.
Waa Boorame dusheeda magaciisiiye.
Haa, Damasho waa la gubayba. Damasho waxay u jirtaa Lughaya wax adigu 8 kilomitira. Marka hadda guryaha marka loo qaybiyo lix meelaan ahaan, saddex meel way gubanayaanba oo dadkuna way iskaga qaxeen, dadka deegaanka way ka qaxeen. Marka ciidamadii madaniga iyo Gadabursi baa hadda haya, laakiin dhibta inaad wax ka joogtaa nimankan ciidan buu soo dirayaa, moogta ninkan Ciro deetana wuxuu leeyahay ciidamada Gadabursi dabajibinaha lagu sameeyo si deegaanka loo si dagaalku usii ballaadho. Waxaa isagaa wada, moogtahay.
Waa fidmo wale. Waxaan kooxda waxaan idin horta khayr idinkuma jiraan meesha. Mar aagiinay bay soo degaan, iyagaaba idin dhabar jebinaya kuwaasaya, mana dagaalamayaan. Maxay ka qabtaan marka meesha?
Iyagaa dhabarjibinaya. Ciidanka Bahabar oo ciidanka galbeed ka dagaalamayay oo nimanka Gadabursi qayb ka mid yahay u tegeen oo Musafiin iyo Xeeb Jire iyo Hanse Sacad baa u tegey. Nimankaas intaynay u tegin baa nimanka Bahabar Celi buurta kasoo degeen. Ado 500 oo nin bay haayeen, 200 buurtii ku haareen, 300 baa soo degay. 300 baa markaa waxay la dagaalamayeen niman isa soo hubeeyey, iyagoo ilaa 800 ahaayo, 400 Caashacadday ka yimaadeen meelaha Caashacaddo dhinacan ku taala, 500na Jabuuti bay ka yimaadeen oo askar xitaa Jabuuti ah hadda iminka ciidamada madanigu ay gacanta ku hayaan oo dreeskiiba leh oo calankii Jabuuti uu ku dhegsan yahay, qoryo waaweyn oo isneebaraa haysta. Marka ciidamada Somaliland iyagu waxay yidhahdeen waan kala dhex galayna labada beelood islaynaya, hubkana waa ina Gadabursuun baa ina hubka laga dhiga la doonaya, Ciise lagama dhigayo. Deetana dhabarjibin bay ku sameeyey.
Saaka inuu idinku yidhaahdo hubka dhiga, bal ka warrama ilmaada raya, idinkaa idin weydiinaya.
Wallahi Inaad waa dhib weeyaan.
odaygii dhisha.
Horta Gadabursi hubka inaad ma dhigayaan oo taas xaashin la leeyahay waa go'aan bay qaateen. Laakiin waxa inta badan tolka dhabarjebin ku samaynaya ay weliba Gadabursigu ka daadegi lahaayeen, badanka way wada aaminsan yihiin. Nimankan jabhadda SNM ee hadda buurta Gacan Libaaxa sidii day ku yimaadeen systemka Ciro la ogyahay, dhabarjebin bay samaynayaan. Waxay leeyihiin reerka Gadabursi iyo Ciise hubkan ka dhigaynaa. Deetana waxay yidhaahdeen markaa warqaday soo qoreen oo ay madaxtooyada keeneen. Warqadihiiba hadda waxaa akhriyay ninka laga afhayeenka oo wuxuu leeyahay nimanka Gadabursi ee madaniga isku sheegaya ayaa waxay weerareen dad deegaanka oo ceelashoodii iyo waxoogii bay gubayaan oo way sumeynayaan, waxa waxba kama jiraan. Deetana 300 soo degay 100 ka mida ayaa la weeraray oo dhabarjebin lagu sameeyey nimankii Ciise. Markaa dee dhabarjebin haddii mar loo sameeyey way oo ciidankii loo jebinayo way guuleysanayaan, ma ogtahay?
Isug, waxaan ku weydiinayaa, waxay ii sheegtaa dagaalka hadda socda yaa weerarka idinku soo, yaa weerarka soo qaaday? Ma beesha Ciisaha ka soo qaadaad leedahay mise Gacan Libaax?
Inaad armaya weerarka waxa soo qaaday beesha Ciise soo qaaday oo laakiin dee jabhadda SNM ay bari taarayso, waayo waxaa la arkaya dhowr nin oo ka barbar dagaalamaya oo weliba jufooyin ninkan maaragtay Ciro reerkiisa ayaa lagu arkayaa, ma ogtahay? Kabacdina Hadda waxaa jirta meesha aan kuu sheegaya Damasha, guddoomiyihii waa la qabtay, dhaawac baa laga dhigay, lugta laga dhaawacay. Kadibna ciidamadii adigu dee way xidheen, laakiin waxa dee ay ku xidheen baa iska dibacsanaayo, wuu baxsaday. Deetana dagaalkii soo galay, dagaalkii dambe soo galo, ku dhintay, ku geeriyooday. Waa ninkii inta badan baraha bulshada lagu waday ee la wareejinayay. Marka dhowr meelood aad dad kasoo daawan karta haddaan hadda kuu sheego.
Ha, may waan kusoo follow garay. Waxaan ku weydiinayaa meesha aad hadda ka hadlay, sidoo aad leedahay dagaalku halkan uu ka socdaa, waa meel aan aad uga fogeyno Boorame. Maxay tahay marka? Iyagu xaggay joogaan kooxda Gacan Libaax?
Inaad Luqayo waxay u jirtaa 18 kilomitr ama 8 kilomitr.